Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan dhammaantiina oo ku xiran channelka Jiija Cadeey, walaashiina waaye, waa walaashiini nii jecleed, inigana aa jecleeda, maasha Allah. Asxaabay, subscribe-ka 100,000, 40,000 ayaa iga dhiman, 60-ka ay gaarsiiseen. Waxaa la rabaa haddii ka badan ay gaarsiiseen karbaashkan soo wadiin yaa iniga karbaasha siina haddaad subscribe-ka i saartay, maasha Allah. Dad qaali aad Soomaaliya horta runta haddii laga hadlo, Soomaaliya dad qaali eh, haba isjuquuqdee, laakiin dadka dad ma taha juquuqdee, laakiin maasha Allah dad waxaa tihiin maasha Allah eh oo aan la heli karinaa tihiin. Soomaali weyn dhammaan maxaa waaye madax korkiisa ay saaran tahay. Soomaalina run ahaantii waa jeclaa, dad qaali ah waaye. Dad maanta dee xag lagugu jiida oo waxaa waaye dhexda kuu xirnaya dhahaa yaa Soomaali waaye isii budka dhahayaa tihiin, maasha Allah. Dad qaali ah Soomaaliya horta annaga aa dhexdeeda is cunna aas dilna ma ahe aa isjuquuqna daran, laakiin gob gob dhalaa tihiin Soomaaliya, madax korkiisa ay saaran tihiin. Wixii youtuber cusubna soo dhaweynaya insha Allah, wixii rabo maaragtay noo shargaray barnaamijkan insha Allah. Asxaabta quruxda si aniga garabkii u istaagtay maanta, inigana garabkii u taaganaya, maasha Allah. Si subscribe-ka ii gaarsiisay 60,000 oo 100,000, 40,000 se iga dhimantahay oo beri ay gaarsiin kartiin, maasha Allah. Soomaaliya madax korkiisa ay saarantiin, dad qaaliyaa tihiin. Talo Jijcadiyo caawa intaas farxadda lasoo fariistay meesha oo sheek wacdaar la meesha ka dhigaysiyaa. Asxaabi, farxad ayaa ii keentay laa qof 60,000 haysta maanta, youtuber hadda dhan furtay oo 60,000 subscribe haysta, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Intaas iniga ay gaarsiisin, inka badanna waa inta ay gaarsiisin hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Maanta inaga agtiina maanta wax ka ahay, Ilaahay agtiisna waxaa ka ahay, alxamdulilah kasukuu. Laakiin inagana maasha Allah Soomaali ayaa tihiin, anina Soomaali ahay. Kuley dhiiggeena waa laisku dhaqaa, yaa dhiigayna waa la isku dhaqaa, masubeen waay. Horta dhiiggeena waa la isku dhaqaa meel kasta haddaa joogno, dalka joogno, haddii aa dibadda joognaba, dhiiggeena waa la isku dhaqaa. Talo Soomaalinagaa isleeyahay, waana idin jecla, dad qaali ayaa tihiin. Talo Jijacdii caawa maxay kaa rabtaa leeyahay? Haddii Jijacdii caawa waxay kaa rabtaa Fartuun Balbalaarka oo beryahaneeti yaa faro fudud ku haysaa ku dheh Cusmaan yarta maluuhaaya ee faro fudud ku haysaa, faro kulmaa dhijiras horta faro kulla ku haysaa, rumaanti maa dhaco he yaa abitaan maa lisla cabooya. Ani waaba yaabib asxaabay, yaa ma beryahan jecelkaa soo badhooyaa day siikay waaka waa la jeclaanoya. Anaad xabadka Instagramkiisa dhan I love you waa kala badbad, anda waa kala badbad yaa ku dhah yaabo wala jecelka waxaasa jecelka haddii kale kaalirsa baba haddii meel nigenina dhar isku gaxirnayna kaa jecel uma qaaniyan dhaha saaxiibaniga qalay Instagram I love you riisoo dhan ma barbiyaante. Marka asxaabteyda qurux badan, Jijacdi caawa sheeka ayay idin wadaa, way idin xista. Waxa iga barteen inaan isoo geliyo prank-yaal, waxa iga barteen ani Axmediyo baalaha iska rafeeno, laakiin sida ay sheekada u soconaysaa insha Allah. Yaa Axmedeed baan isoo wadi. Axmedey maxaa ku dhacay? Wuu joogaa, waxaama ku dhicin. Shan jini waa kafiyo, shan jini waayday waa kafiyooya, shan jini waa kafiyooya, wax ma ku dhicin. Laakiin next video insha Allah waxaa idiin soo geli doonaa video in raali geliyo. Markasta waxaa jeclahay raaligelintiina iyo farxadiina iyo qosolkiina aana gashay markasta maaragtay aan soo bandhigaa jeclahay oo aniga sidaan iga qosol siin lahay, sidaan ii bashaal siin lahay. Markastaas u taagan asxaabay, waana idin jeclahay. Dad waxaa tihiin maasha Allah dad igu qaali ayaa tihiin, maasha Allah. Dadka maanta heerkii raba ay gaarsiiyaa tihiin, iniga heerkaas gaarsiiya, heerkaas kasii fiican waxaan rajaynaa inay iniga gaarsiiya. Kulle madaxiina maanta wax lagu yahay, maasha Allah. Qof kasta Soomaali horta wax ku yahay. Soomaali haddaan lis caawin oo gacmaha lis qabsanin, waxaa ma la qabsan karo, waana ogtihiin adduunyadeedii. Soo cadaanka waxay horumar ku gaari gacmaha isqabsadaan. Qof walbo gacmaha isqabsado horumar wuu gaari, laakiin hadaa isjaquuqno is jaqiyo hadda maanta horumar ma gaarino. Qofka walaalkaada ay support garey markasto wuxuu u baahan yahay, dhac kusii subscribe-ka, dhac iskiisii, like dhac, share-ta dhac, halaa sida maxaa walaalkaa Soomaaliyeed leewa dhiigeena waa la isku dhaqa baaba. Subscribe-da adiga kaa hakrada maanta, aniga iga hakranay beri soo maa. Haddaan dhac kugu sii kabaran adina qof kale adoo maanta qof kale kaa hagrada, qof kale dhac kuu siinayo, maasha Allah. Soomaaliya horta dad gob waa tihiin iniga, dad waxaa tihiin wallaahi bilaa maasha Allah ee Soomaaliya. Fartuun Balbalaarka asilaa meesha ugu diraya walaasheed Khaalid ee gabar ayuu dheer waay oo aad iyo aad u jeclahay. Fartuun Balbalaarka Soomaalina waa imaara mar dhow, waa is arkayna hadduu Ilaah nafta noo simo. Weli waxaa rabaa inaa baxo sanadka cusub hadduu Ilaahay nafta noogu simo insha Allah. 21-ka Soomaaliya ka shidanaay inaa waxaa rabaa Fartuun Balbalaarka camal hees usoo qaadaa. Ma weydin miya? Maniga daba geenin hees khatara soo wada weli asxaabay. Ani waxaa rabaa Soomaali markaa tago inaa fanaan noqdaa rabaa, fanaan yaa Jijacday fanaan noqotay bis waay be waaweynka yaa serious iga taani fanaan inaa inta igu raacsan fanaan inaa noqdo. Subscribe ay saarto inta jeclana maaragtay aad noqonayso sheeg fanaan. Anata fanaannimada aad u jeclaa marigi weligeeba inaa fanaan noqdo aad iyo aad u jeclaa Soomaaliya. Bas fanaan haddaa noqdo waxaa waaye top. Weli hees Soomaalina qaaba ma jeclani, Heesaha waxaa jeclahay hees dad qaada, hees wadani ah aan qaadaya, ama madaxda ku socoto ama dalka ku socoto, hees wadani ah jecel heestaa qaadaya. Ma oho hees mata iyo heesa hadda lasoo qaadooya. Kastuuma ii gelinaa saraab ii xir ma soo qaadiyo ani maxaraab kusoo dhigiyo. Kastuuma ii gelinaa saraabna ii xir. Yaa maxaa jira? Sariirtee kor bashaalo asxaabi, ani markiisa sariirtee kor fadhiya, TV-ga waa iska dimiye. Waxaa dhahay asxaabtada qurux badan dhac oo yar sheeka ugu shiday. Maxaa heesaha beryaha waa waashteen be? Aan heesta soo qaaday hees wadani ah ama hees Amerikaan aan soo qaadani ma ogiye. Hees ma tahaa habarteeda ka tahay waxaan soo qaada hees meesta. Kastuumaha ii xir, sigsaanta ii xir, waryaa jijinta ii geli, waryaa maxaa dadka cuce soo dhaha nin caacmaa soo dhaho shaaka ii keenteen be. Mida kaleta hees soo qaadanaa hal surwaal iyo waxaan kusoo qaadan taqaanin finaanad dheerto eh oo surwaalka leen kusoo qaadaa ma ogiye. Madax laakiin waa asturaya hadda fanaan noqonaya, madaxay dhinac ma laga arkaa, dhinac waa asturaa markasto. Fanaan inaan noqda ii go-anani tuwan tuwanka fanaana noqonaa ku dhahay saaxiib. Wax sheeko kalma warniyo ii qalayna fanaana noqonay sheekaa ku haysabe ninka waa fanaan maxaa ka doonay kulaa waa noqonaa ma waa dhexgalaa welibo sheeka ii keentabe fanaaniya asxaabi. Fanaan hadday noqoto yaa ka fiican? Inta aan rabin inaan fanaan noqonin comment ha igu rabto. Inta aan noqon fanaan noqdo aan noqdane oo jecel ee ugu dhiirigelinaysane comment hoos igu reeba. Dad qaaliyaa tihiin maasha Allah. Sida dhiirigelinta igu soo qortay markasta, sida like iyo share iyo commentiga ii siisiin, waa idinka mahadcelinayaa 100%. Soomaali weyn maasha Allah, dad qaaliyaa tihiin, sharaf iyo cisi iyo karaamaa leedihiin maasha Allah. Ilaahayna ha idin xafiso meel kasta aad joogtiin. Jijacadey oo caawahe sariirteeda korkeeda ka hadlays, weliba meel kale maya, weliba qolkeeda ka dhex hadlaysaa. Qoftan qolkeeda ka dhex hadlaysaa, meelka banaanka buu bixin hataa qolkeyga leebaa waxaneeti. Iskaabul dhibkaan waa qaba arkaysiin, iskaabul dhibkaan waa qabaa. TV-ga yar iyo sariirtaada yar, wax kale ma jiraan ku dhaa meeshan. Wallahi bilaa iskaabulnima dhib waaya, laakiin fanaan markaa noqdaan ka baxa iskaabul imesa markaad isoo fiirinaysaa waraa beenteeda hoy waa liga qabaani sheekaa isaawe waa liga qaba hoy. Heesta soo qaadi raba, heesta soo qaadi raba. Waxaa waay heestaa soo qaaday digsiga ambuulada ma ku shubtay, bunkii ma ka harisay. Maxaa dadka ba waxay soo qaadayaan mar dhow waxaa ka baqaynaa in lasoo qaadabo caleen qaraarta ma karsi iyo cambuulo galeyda aawina aa ka baqoy in lasoo qaado. Maxaa intii liiga hormarin labaad xabaa rabaa in bacna soo sii taale kale ma taale. Maxaa la sameynaya? CK waa kana soo dacsanaya balbalaarka heesta soo qaadaysa. Yarta maluuhaya waa kana, yarta maluuhaya iyo balbalaarka waa isguursadeen saa aniga umalaynaya waaye inay isguursadeen umalaynaya. Beryaan romantigooda dhacaya kule romanti la jilaya beryaan yaabo romanti la iga dheh kaas romanti waa dhaafi be romantiyaa loo maroyaa marta romanti baan iga saxabal yaa xoogaa carabka ay weynaada beryaan wax ma soo gelin mugtaa carabkaa bacdhayno xaasnimada wax lagu soo gelin maayo ma laakiin asxaabi ana xaasid inaan noqdo ma jecli. Markasta waxaa jeclaa qofka walaalkeyga ah kal ilaab inaan markasta ugu sheekeeyo. Haddii ahaan lahayd telephone inaan kaa sheekeeyo, haddii ahaan lahayd TikTok kaa sheekeeyo, haddii ahaan lahayd Instagram inaan qoraalo kuusoo qoro. Meel kasta waxaa jeclaa asxaabta quruxda badan igu xiran inaan markasta aan raaligeliyo. Sidii raaligelintiina aan idin siin lahaa markasta asxaabi ani wax ugu jiraa gurbaantumo ugu jiraa dhiigaan waa laisku dhaqaa. Subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga waa xaggiina oo jijacday fanaan isku bedel mar dhow. Heesahan raabkuu soo qaaday ani baaba wadani aan soo qaadaa ama Jabanes ama Chines aan kusoo heesaa moogi. Hees hees mataa habarteeda kutaan ku dhah hees waa qaada haddii ku dhaho dad badan xagga fariisiinaaba ogaane waa leexamahaaye xoog ma lee helaaye ninba xaaladiisa xaashi ugu taalaa wallah. Reer Xamar salaan sara idin leeyahay, aad iyo aad aan jeclahay reer Xamarka iyo dadka jooga. Reer Muqdishona waa salaamaya walaalayga quruxda badan. Yaa ani inkasta Soomaaliweyn dhammaan igu xiran ee reer Muqdisho bis ay daawanaynin, dhammaantiin horta madax korkiisa ay saarantihiin Soomaaliyey. Reer Muqdisho dad badan ayaa oo jira oo lambara iska hayno oo aad iyo aad iyo aad markasta ii dhiirigeliyo oo aad iyo aadna u jeclaa. Haddii aanay youtubera haddii ahaan lahayeen dad iska caadi ah, aada u jeclaa horta Soomaalida ku xiran YouTube-kayga, aada idin jeclahay. Waan idin salaamay asxaabteyda qurux badan. Dad waxaa tihiin igu qaali ah oo halkaas iiga yaal, halkaas iiga taali, halkaas dad iiga yaala tihiin maasha Allah. Bartan aa fadhi maanta inaga ay fiirsiiseen maasha Allah. Video inaa soo duub inaga ay igu dhiirigeliseen maasha Allah. Dadka isoo dhahay hore u socod jacdiya waa ku jecelnahay maasha Allah. Aniga sidoo kale aad iyo aad ayaan jeclahay. Waxaa tihiin dad qaali ah, dad cisi iyo sharaf iyo karaama iga mudanaa tihiin maasha Allah. Madaxa korkiisa ay saaran tihiin asxaabay. Next video waxaa noo balan eh.
Sida hore noogu bartay, ama prank ha ahaado, ama riwaayad ha ahaato, ama hees ha ahaato, wax kasta ay jeceshiin aniga waa iga soo codsan kartiin. Hadda hees rabtid inaa kugu dhufto, waa iga soo codsan kartaa, kugu dhufanaanay. Wax kasta waxaa banaankaasa soo dhigaya asxaabi. Wax la qarqara qabtaa mataqaan jacdiya laa saa hore iiga barteen. Insha Allah fiidiyoyaasha sida igu socon doonaa, sida idinku sheekeyn doonaa, sida live soo geli doonaa insha Allah. Next video insha Allah waxaa idin soo geli doonaa video niiraali geliyo, hadday ahaan lahayd lamaannimo, hadday ahaan lahayd riwaayad, hadday ahaan lahayd prank-i, wax kasto ay jeceshihiin bac ayaan idin siinaya. Dad sharaf iyo Ciise iyo karaama iga mudanatay Soomaaliya, waa idin jeclahay, waan idin salaamay dhammaantiina, waana kasii baxay asxaabay. Labadaas qof maxaa leeyahay? Hambalyo Fartuun Balbalaarka iyo Ismaaciil, hambalyo walaaleyga qurux badan, isku waara, kuwa isku waara, uwad kheyr qaba kala hela Ilaahay idinka dhig dhammaantiina. Dad qaali ay igu tihiin maasha Allah, labaday garab ayaa tihiin. Soomaali weyne waa madaxdeeda dhan, waa ku faano. Waan idin salaamay akhyaarteyda qurux badan, waana kasii baxaa channelka. Bye bye.